Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Baraara Fruit Empire oo idiinsoo gudbinayso cashiradii beeraha ku saabsanaa. Dhammaan akhyaarta soo dhawaado, salaanta Islaamka idinku salaamay. Ilaahay ha idin nabad yeelo dhammaantiin, Ilaahay dambiyadeena ha idinoo dhaafo. Cashiradii baa sii wadanaynaa ku saabsanaa qorsheynta beerta, ka ugu wanaagsan oo beeraha loo qorsheeyo. Waan kasoo hadalnay qorshe gaaban iyo qorshe dheer. Waxaan kusoo qaadanay laba cashir. Cashirka koowaad, habkee uga dhigi kartaa beertaada mid ganacsi. Cashirkii labaad waxaan kusoo qaadanay anagoo step step kaga hadlayno. Midda koowaad waxay ahayd beertaada inaad qorshayso, qorshe wanaagsan u waxayso si aad u noqoto beeraley guuleystay. Qorshahaas waxaa ka mid ahaa number one, waxaa ka mid ahaa geeda mireedka. Qorshaha dheer oo kale waxaa laga wadaa waa qorsho wixii ka weyn, muxuaha, ka weyn 6 bilood ilaa 5 sano, 10 sano wixii ka fog waaye. Muxua, qorshe gaabanna waxaa laga wadaa wixii ka yar 6 bilood, 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood qorshe aad ku fulinayso. Walaalayaal, ha iloobino inaad gambaleelka furataan oo muxuaha channelka subscribe garaysaan, muxuaha beeraleyda kale la wadaagtaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka faa'iidaan biidni Illah, insha Allah inaad wax ka faa'iidaan. Qofkii aad taqaano beeraley ah usii gudbi oo muxuu aha ka faa'iidaysto. Cashirkanaga maanta waxaa kusoo qaadan doonaa qeyb ka mid ah geeda mireedkaas. Qeybtaasna waxaa siinaynaa cambaha, geedka cambaha oo aada loo isticmaalo, oo Soomaalidu aada u isticmaasho, oo adduunka dhanna laga isticmaalo, oo waa geedka number one loogu isticmaal badan yahay adduunka dhan. Meel walbo muxuan waa laga isticmaalaa, qaabab badan baana loo isticmaalaa. Isagoo muxua cunto ahaana loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaa cabitaan ahaana loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, dad baa waxay u samaystaan cuntada kale ku kariyaan, cuntada kale dhadhanka maar si looga bedelo. Qaarkood waxaa laga waxeeyaa crisps. Haddaad aqoon crisps waxa la dhaho, waa la jarjarayaa markii la qalajiyo cambahaas, waa la package garaynayaa, kadib dadka saasay ku muxua u isticmaalayaan. Cambaha waxaa u kala qaadaynaa laba qaybood. Cambaha deegaanka laga helo waa cambo deegaanka oo badanaa cambayaashii hore awowyaasheen aan kasoo gaarnay, ka dhaxalnay, camba deegaanka la dhahaa. Waxaa kaloo jira cambaha qalaad oo dibadda laga keenay. Marka cambayaasha aan ka hadlayo mostly waxaa waaye cambayaasha muxuu ahaa ka baxo dalka Kenya iyo wadamada dariskooda ah. Sidoo kale dalka muxuu ahaa dalka Soomaaliya oo kale waxaan filayaa inaan wax iskale muxuu ahaa ku kala duwannahay ama muxuu ahaa qaar iska shabahno. Sidoo kale marka wixii su-aal oo ku kala duwannahay oo kale, insha Allah gadaal baa muxuu yaa insha Allah messageka igu reebeysiin, laakiin as English ahaanba insha Allah idinkula wadaagayaa geedaha magacyadooda, sababtoo ah magacaasa loo yaqaanaa badanaa. Waa geedo haddaad search garayso Google-ka, muxuu ahaa YouTube-ka aad ka helayso noocay yihiin iyo mirahooda haddaad rabto inaad search garayso. Marka camba deegaanka waxaa waaye waa cambo waqti dheer ku dhalayo, 8 sano, 15 sano, 16 sano, 20 sano qaar baa ku qangaaraya. Marka camba deegaan markaa ka hadlaya waxaa waaye waa cambo waqtiga uu ku dhalayo uu muxuu ahaa uu fog yahay. Sidoo kale exotic ama kuwa exotic oo cambaha qalaad oo dibadda laga keenay, qaar waqti dheer yaa jiro oo waqti dheer ku dhalay asagana, laakiin badanaa kuwa waxay u badan yihiin waqtigooda lasoo gaabiyey oo si natural ah loo soo gaabiyey, wax daawa loo isticmaalay. Camba deegaanka laftirkooda waxaa la sameeyey grafting, waxa ah lagu sameeyey si ay maaragtay u noqdaan waqtiga ay ku qaangaarayaan u yaraadaan. Marka kambaniga Baraaroo kale waxaan sameynaa anaka grafting baa sameynaa, geedaha waqtigooda oo lasoo gaabiyo, geed weyn oo dhalayo iyo geed hadda muxuu ahaa mir, geed hadda soo koray iyo dhacaankooda la istaabsiiyaa si geedaha cumrigooda lagu soo gaabiyo. Marka cumrigiisa lasoo gaabiyo, marka geedka wuxuu noqonayaa 2 sano maximum. Cambaha waxaa la siiyaa 2 sano, 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bar ama 2 sano. Sidoo kale waxaa idin haynaa geedkii already qaangaar oo qayb muxuu ah goobtii nurseryga sidii loogu barbaarinayo uu ku weynaaday oo ku qaangaaray oo ubaxi kusoo bixiyey, qaarna miro ku dhaleen. Marka already waa idin haynaa bacdi ayagoo ku jiro geedkii oo qaangaar ah, asagoo sanad jiro, asagoo 8 bilood jiro, asagoo 4 bilood jiro.
Asagoo 2 bilood jiro, laakiin badanaa asagoo 4 bilood jiraa ku gadnaa, si uu geedka markuu qofka uu gato, maaragtay, transportka iyo wax wadadu sii maray u adkaysto. 4 bilood baa marka ugu yar geedaha aan gadno. Marka haddaan ku bilaabo camba deegaanka wadanka Kenya laga helo, annaka kambanigana uu gado, waxaa ka mid ah Ngowe, Boribo, Batawi, Dodo. Camba Dodo. Waa afartan geed, waa geedihii hore oo wadanka ka bixi jiray. Kuwa haddaan u gudubno qaybta exotiga ah, waxaa ka mid ah camba tufaaxa, apple, waxaa ka mid ah Tommy Atkins, Tommy Atkins, waxaa ka mid ah Kent, waxaa ka mid ah Van Dyke, waxaa ka mid ah Kate, waxaa ka mid ah Maya, waxaa ka mid ah Harden, waxaa ka mid ah Sabine. Intaas waxaa waaya geedaha qalaad oo dibadda waddanka kasoo galay. Marka sawirada, insha Allah, geed walba sawiradan soo socdo, insha Allah, ayaa geed walba inku tusayaa. Daawasho wacan. Sawirka, sawir walbo, yacni geed walbo iyo sawirkiisa aan tusaya, insha Allah, mirtiisa, yacni sawirkay u eg tahay, qaabkay u eg tahay. Cambayaashan oo dhan waxaa lagu sameeyey grafted. Waad helaysaa badankood. Kuwa annaka aada u hayno waxaa ka mid ah Gowa waa nagala helayaa, Kent waa nagala helayaa, Tommy Atkins waa nagala helayaa, camba tufaax waa nagala helayaa, Kate waa nagala helayaa. Intaas baa badanaa annaka xaruntanada ku gadnaa. Then cambayaasha dhan, familka cambayaasha markaan ka hadlayno, dhammaantood waxay ku baxaan waxaa waaye dhulka kulul, jawi kulul bay jecel yihiin. Waa geedaha la dhaho tropical, yani geedaha ka baxo tropicalka. Then waxaa jira kuwa dhulxeebeedka Kenya ka baxo, kuwa aada macruuf ugu ah dhulxeebeedka Kenya. Waxaa ka mid ah camba tufaaxa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ngowe baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Boribo baa ka mid ah, waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah camba Batawi. Dhulalka kale oo kulkulul cambayaasha ka baxo waxaa ka mid ah Tommy baa ka mid ah, camba tufaaxa apple mango baa ka mid ah camba tufaax, waxaa ka mid ah Van Dyke, waxaa ka mid ah Kent, waxaa ka mid ah Harden. Qaybayaashaas kale, qaybahaas kale waxay ka baxaan dhulalka kulkulul. Sidoo kale dhulka jawiga qabowna qaarkood way ka bixi karaan. Oo waa kuwee marka haddaan kala qaadno cambayaasha loogu jecel yahay waa kuwee? Cambayaasha Kenya loogu jecel yahay waa kuwee aad dadka ugu jecel yihiin? Waxaa ka mid ah cambayaasha apple, Ngowe baa Kent baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Boribo, waxaa kaloo ka mid ah Kate. Cambayaashaasaa loogu jecel yahay wadanka Kenya. Suuqa dibadda marka, dhoofitaanka suuqa dibadda, cambayaasha loogu jecel yahay waa noocee? Noocyadaas waxaa ka mid ah cambaha Ngowe la dhahayo, apple, Kent iyo Boribo. Afartaas cambo waa cambayaasha suuqa dibadda, dadka dibadaha, suuqa dibadda aada loo jecel yahay. Maxaa yeelay wadada waqti wadada ay marayaan way u adkeysi badan yihiin. Hadday bad noqoto, hadday noqoto diyaarad, waa cambo adkeysi badan, waana cambayaasha aada loo jecel yahay waaye oo dibadaha, wadamadaha dibadda laga jecel yahay. Wadankan Kenyana wuxuu kamid yahay wadamada aada u dhoofiyo geeda mire, muxuu ahaa, miraha geeda mireedka, sida cambaha, afakaadhada macruuf buu ku yahay, aad bay u dhoofiyaan. Tufaaxoo hadda la bilaabay asagana oo dhulka kulul ka baxaya laftirkiis waa jiraa, waa la bilaabay. Waxaa kamid ah liinta macaan, oranjiga oo liinta macaan ama liin gujida, sida Pixie, tangerine, kuwaasna waa la dhoofiyaa. Marka cambayaasha Kenya loogu jecel yahay xagga dhoofitaanka waa saddex, afartan qayb oo soo sheegay: camba tufaaxa iyo camba Ngowe iyo camba Kent iyo camba Boribo. Waana cambayaal intaba mirahooda ay adkaysi badan yihiin oo safarka ka bixi karaan. Then cambayaasha way isshabahaan. Markaad fiiriso cambayaasha, hab ay iska shabahaan baa jiro. Waxaa isku dhow cambayaal wada habka tufaaxa u yara eg baa jiro, sida cambaha camba tufaaxa, camba appleka, camba Tommy Atkinska, Camba Van Dyke-ga. Intaas Van Dyke iyo cambo Tommy iyo cambo Apple, intaasba waa familka tufaaxa oo tufaax ahaan bay u egyihiin, way isshabahaan. Qaybta kale oo isku yara shabaha waxaa ka mid ah cambo Kent iyo Kate iyo Haden. Sidaa sawirada ka aragteen, way isshabahaan. Kuwa kaloo isku yara eg waxaa waaye cambo Ngowe iyo cambo Sabine. Intaasna way isshabahaan.